Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmada Ceelwaaq Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dabcan soo direen fariin qiira leh, iyagoo sheegay in aanay mushahar qaadanin muddo 4 bilooda. Haddaba daawadayaal, saraakiishii ugu cuslaa ee deegaanka ku sugnaa, deegaankan oo ku suntan inuu yahay qalbiga Jubbaland, islamar ahaantana uu ka mid yahay deegaamada sida weyn looga taageero Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland, ayaa daawadayaal haatan waxay u muuqataa in arrintaasi ay isbedeshay, taasoo noqon karta dhulgariir siyaasadeed oo kale oo mar kale ka qarxa daawadayaal gobolka Gedo. Hadduu daawada ciidamo kala duwan oo saraakiil ciidan isugu jira oo halkaa jooga, islamar ahaantana ka tirsan cutubiyadii kala duwanaa ee ciidamada daraawiishta Jubbaland ee joogay degmada Ceelwaaq, ayaa ugu dambeyn soo hadlay, iyagoo oo dabcan hawada soo mariyay fariin qiiro leh, taasoo ka turjumaysa sida loo dayacay. Waxayna ka sheegteen dayacaad ay dowladdu ku samaysay, sidoo kale mushaahar la'aan. Waxayna sheegeen in ay saraakiisha iyo ciidamadii ay kala duwanaa ee deegaanka ku sugnaa haatan ay hortaagan yihiin, balse ay waqti siinayaan maamul goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu markaa nolol ula soo gaadho, balse haddii taas ay dhici weydana ay markaa ka godoodi doonaan, islamar ahaantana ay dowladda si toosa ugu biiri doonaan. Daawada saa la socotaan, gobolka Gedo waa gobol aad iyo aad haatan xaaladiisu ay u culus tahay, iyadoo ciidamo kala duwan oo Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada federaalka Soomaaliya ay isku horfadhiyaan, iyadoo dhinac walbana diyaar garowgeeda ay kaga jiraan. Lama oga daawadayaal haatan waxaa uga qorshaysan dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo, balse sida guddida doorashooyinka ay sheegeen, dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay gobolka Gedo uu noqdo gobolka keliya ee doorashada hal qof iyo hal cod ee la rajaynayo inay dhacdo 30-ka bisha Juulaay inay ka qabsanto gobolka Gedo, balse Jubbaland arrinta iyada ay ka soo horjeedaa daawadayaal. Dhanka kale, magaalada Kismaayona daawadayaal waxaa beryihii u dambeeyay ka socday diyaar garow ciidan, taasoo lagu carbinayo ciidamadaasi in ay galaan dagaal axadi ah, isla mar ahaantana gacanta ay ku dhigi doonaan, isla mar ahaantana gacanta dowladda lagu soo gelin doono dhulweynaha ka maqan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo haatan ay si toosa u maamulaan khawaarijta Al-Shabaab. Deegaamada sida weyn haatan Jubbaland doonaysa inay gacanteeda kusoo celiso waxaa kamid ah degmada caanka qadiimiga ee Jamaame, Xagar iyo sidoo kale degmooyin fara badan, balse hadafku daawada waxaa la sheegay inuu intaa ka dheeryahay uuna ku egyahay ilaa iyo caasimadda rasmiga ee maamul goboleedka Jubbaland ee lagu magacaabo Bu'aale, oo dhaca isagu daawadayaal gobolka Jubbada Dhexe, balse u dhow degmada Baardheere, dhacana inta u dhaxaysa dabcan Jilib iyo sidoo kale degmada Saakow, oo iyada lafteedana degmooyinka qadiimiga isla mar ahaantaana khawaarijta Al-Shabaab ay 16-ka sano ee ka badan gacanta ku hayso. Haddaba daawadayaal, ma fududa in dagaal lala galo khawaarijta Al-Shabaab iyadoo aan dowladdii dhexe meesha ku jirin. Dhaqaale fara badan iyo ciidan fara badan bay u baahan tahay. Dhulku waa dhul ay wabiyo fara badan, birijo badan baa ku jira. Waynu arki doonaa bal dagaalkaasi soo noqdo. Balse daawadayaal, arrinta murugada leh ee Ceelwaaq haatan kasoo yeedhay ayaan rabaa muuqaalkan inaynu kula wadaago. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanayso meel fog u gaadha. Waaye degmada Ceelwaaq, degmo qadiimi ah, isla mar ahaantana ahayd degmadii markii ugu horreysay laga qabtay doorashooyinkii sanadkii 2022-kii ka dhacay dalka, isla mar ahaantana 16-kii xildhibaan ee laga doorto ama laga soo doorto gobolka Gedo lagu qabtay. Isla mar ahaantana Ceelwaaq waxay noqotay magaalo qadiimiya, waa magaalo qadiimiya isla mar ahaantana, balse taariikh bay berigaas reebtay, waxayna ku suubtan tahay meelaha sida weyn looga taageero Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada daraawiishta Ceelwaaq jooga waa ciidamada la sheego inay sida tooska ugu daacad yihiin maamul goboleedka Jubbaland, iyada oo gobolka intiisa kale uu martigeliyo siyaasado guracan iyo sidoo kale siyaasado isdiidan, inta badana maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka iyo dowladda federaalka Soomaaliya markaas ku ciriiriyaan. Degmada Balaxaawo Jubbaland baa haysta, waa laga saaray, haatan ciidanka dowladda haysta. Luuq waa laga haystaa, Baardheere waa hiifi hiifi, Buurdhuubo dowladda gacanta ku haysa, halka Doolow ay Jubbaland gacanta ku hayso. Garbaharey waa lagala wareegay, balse waxaa la sheegay dadaalo badan oo socda in mar dhow ay dowladdu doonayso in haddana maamulka Garbaharey ama maamulka gobolka oo dhan ay markaa gacanta ay ku dhigto mar kale. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in halkaa ay ka qabato daawadayaal doorashada hal qof iyo hal cod ay doonayso dhammaadka bisha July 30-keeda inay halkaa ka qabato, balse taas daawadayaal dhibaato fara badan baa ka horeysa in la xaliyo. Dhanka kale daawadayaal, ciidamadan ku sugan haatan ee daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Ceelwaaq fariin naxdin leh isla mar ahaantaana qira xambaarsan bay hawada soo mariyeen, iyaga oo markaa si toos ula hadlayay dhammaan wasiirada kala duwan, madaxda kala duwan ee Jubbaland, ugu horeeya madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo markaa sheegay in muddo 4 bilooda laga aamusay isla mar ahaantana la dayacay. Waxay ka sheeganayaan diif iyo darxumo iyo sidoo kale dayacaad aan caadi ahayn uu maamulku kula kacay. Waxayna sheegeen inay ciidamada hortaagan yihiin, balse intan ka badan aanay xadidi karin ciidamada, isla mar ahaantana ay hor istaagi karin, loona baahan yahay in arrintan wax ka qabashada u baahan wax laga qabto, balse taas haddii lagu guuleysan waayena ay markaa si toosa uga baxayaan dabcan gacanta maamul goboleedka Jubbaland, si toosan ay ugu biiri doonaan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama ogo inay dowladdu arrintan daawadayaal iyada lafteeda ka faa'iidaysanayso, balse calaacal weyn iyo sidoo kale.
Duruuf aad u badan ayay ciidamadaasi ka sheegteen maamul goboleedka Jubbaland. Ee waxaan doonayaa bal marka hore, daawadan, inay nala wadaago muuqaalkooda oo dhammaystiran ee daawasho wanaagsan.
Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaheeni ayaa markii ugu horreysa halkan ka salaamayaa, wasiirintiisa, xildhibaanadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan iyo waxiis madaxda sharafta leh, madaxda macalla jarnaalka waa salaamaya, halkan aan ka salaamaya. Lama wada gaarsiin karo hadday i maqlayaan dhammaantood. Madaxweynaha Jubbaland, annaga ciidamada ilaa Kamaanga ilaa furum waktigan Baardheere, Eel Cadde, dhulkaas qabsada ayaa nahay. Saraakiishii ciidamadaas inta hadda meesha ku kooban, taliya qiibta, abaanduulihii qiibtaan la fadhiyo, laba taliya urur, ururkii koowaad iyo ururka labaad ay ila joogto, waxay kale oo taliya hurmiyaal ama oo sisi aan u naqaano ayaa nahay. Muddo 70 casho ah lacag ma qaadanin. Ma naqaano kadkati wax la dhaha ama dhexda annaga in las galay, in Jubbaland annagana nacday, annaga ma naqaano. Madaxweynaha Jubbalandna waxaan ku arki jirnay inuu asaga ciidan aad u jecel yahay, nin ciidan rabo oo ciidankii wax u qabtay, ciidanka isagoo oo dhaawac wato waddanka galay oo ciidankii bas yaqaano inuu yahay. Mar baa naloo imaaday meeshaan, 200 aan qaadan jirnay, labadii 200 waxaa ilaa 70 cisho ah maana arkin. Madaxdii naga sarraysay markaa weydiinana waxayna dhaheen: "Ma hayno annagii lacagtaas, boqol boqol baan idin siinaynaa, boqol boqolkii haddaad dan idinku jirto qaadata, haddii kala 5 bilood markaad gaartiin 100, labadii 100 5 bilood markaa oo guna laheen qaataana la yidhi. Warkaas annaga waa noo cunto ma waaye. Annaga haddaan nahay saraakiisha ciidanka guutada saddexaad, abaanduulihii guutada ayaan ahay, taliyaha guutada hadda waa maqaya ahna taliyaha guutadaan ahay. Warkaas waa noo cunto ma waayey. Bedelka annaga foodama samaynayne sidii ciidamada dowladda markay oo mishaar waayaan arbushaa sameeyaan oo waddada xireen, annaga wadda ma xireyna. Garoonka annagaan dhex joognaa, xarada annagaan dhex joognaa. Waxaan rabnaa madaxweynaha si deg dega inuu ka soo jawaabo lacagdanaga. Haddii qof shaksi gacanta ku hayo, asaga taliyaha ciidan noo ahaa, inuu asaga gacanta ku dhigo oo si deg dega maanta usoo. Anigii sharuudna kuma xiraay, madaxweyne, kuguma xiraay, isla haddi keen kuma dhahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa ciidamada Soomaaliyeed ama Jubbaland waxay kaa codsanayaan 8 sac maanta inaysan noo soo dhulaafin lacagtii noo soo tuurta sidii awal noo soo tuuri jirtay, macal gunadii aad noo soo raaciso. Annagii saas baan diyaar la nahay, wada shaqayn Jubbaland baan nahay. Jubbaland mucaradkood ma noqonin weeyaan. Meeshii 16 sirgaal laga doortay oo 16 xildhibaan laga doortay waa halkan. Annagii shaqadii daraad aad shalay nagu qorigan Kamaanga ka soo qaatay ilaa waqtigan ayaan xabad ku ridaay oo Shabaab aan la taaganahay. Laakiin mawlanaha wax soo geliya aniga ma aqaano. Meeshan KDF na waa naga guurtay. Annaga hadda xooga yar macnaha Kenya lacagdiina 100 baa la wareegtaa la yidhi. Annagii boqolkaas dan noguma jirto, mana rabno, mana doonayno, ma nihin Ceelwaaqna inaa adigii hadda kahorna mar waad noo imaaday, ballan waad noo qaaday anka inaad baabuur nagu soo dartid oo daawaad nagu soo dartid oo isbeesa nagu soo dartid oo Ceelwaaq meel hadda maqan, Luuq iyo meel heblaay ayaad hadda macnaha hadda kaa maqan ayaad macnaha dadka u dirtay meel lagu jira. Ceelwaaq gacantiisan kaa bixin, madaxweyne, annaga garabkaaga taagan. Ceelwaaq gacanta ku soo celi. Ciidankii way taagan yihiin, raggii howsiyaasha tali hurmayaasha ciidankoodu way ka dhaqaaqayaan, waa celinay, waa hor taagannahay. Si deg dega inaan nagu soo jawaabto ayaan ka rabnaa, madaxweyne. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Anaga ugu dambayna.
Waa siduu sheegay mas-uulkayaga, arrintaas waa codsi. Annaga 16-ka sano oo meeshaan aan joognay, nin sirgaal ah oo ka hadlaya idaacad ama dowladda Jubbaland la hadlaya maysan dhicin maanta ka hor. Maantana waxaana soo istaajisay danna haysa, dan baana soo istaajisay, iskamaana soo. Annaga siyaasiyiin ma nihin, askar baan nahay. Waxaan ka hadlaynayna waa xaquuqda ay leed askari. Annagu saad og tihiinba, guutada saddexaad oo Ceelwaaq fadhigeeda ay tahay, ciidanka asaga saad male, daawo male, mushaarkiisana waa sida hadda aan u codsanaynaa ka dambe. Waxaan ka codsanaynaa dowladdayada Jubbaland. Ceelwaaq waa halka meesha oo 16-ka xildhibaan lagu doortay. Xasan Sheekh Maxamed hadda uu madaxweynaha ku yahay.
Weligeed mucaarad ma soo marin. In laga dhiga ma ogi, mucaaradna ma noqonaysa. Annagoo saraakiil ah in maanta qadka aan soo istaagno waxaa nagu kalifa danna hayso. Danta ayada waxaan u sheeganaynaa dowladda Jubbaland, madaxdeeda, madaxweynaha xukuma, ilaa inta xukuumadda ay ku dhan tahay, saraakiisha iga sarreyso meesha fadhida ay lagu keena yaan ka codsanaynaa. Ciidankanaga, ciidankaasoo mushaar lahayn, ilaa i kamaanga taagan, xaquuq lahayn, kan dhaawacma daryeel lahayn, gaadiid lahayn, waxba lahayn, intaasaan ku sabraynay. Deegaankooda dad joogaan lahaynay. Waxaan ugu sabraynay xoogaha muraal noo yeesha 200oo dambood dib noogala qoray. 2da biloodoo hore si wanaagsanaan ku helnay. Inta ka dambaysay wax unbaa naga galay. Waxa ayagoo madmadowga hordareena darteedaan u soo istaagnay tiyaatarka. Waxaan ka codsanaynaa sidii mas-uuliyaddannadaba ay uga codsatay in aan ku helna, weliba isla maantadan inaan ka helna madaxweynaha yaan ka codsanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ayaa kale sooma.
Waxaa weeye, waxaa nahay guutada saddexaad oo daraawiishta ciidamada Jubbaland oo ku sugan degmada Ceelwaaq. Muddo 3 bilood ah mishaarkanaga maana helin. Waxa naga hadashiinaya waa dhibaatada ciidanka hayso wey. Ninka guri kiri ku jiro, guriga kirada waa laga soo saaray. Xaafadiisa nin iskari oo biyo u shuban kara ma jiro. Haddee madaxweynaha annaga waxaan ka codsanaynaa mishaarkanaga inuu noo soo fasaxa oon helno. Maaragtay, kolka hore waxaan qaadan jirnay 100 100 oo KDF ayna siin jirtay. 100 100kii mar dhexdaana la kordhiyey, 200 200aa laga dhigay. Xisaabtii aan qaadan jirnay waxaa lagu kordhiyey oo dowladda Jubbaland ku kordhisay 17,300 yaa lagu kordhiyey. Inta kale waa tii xagga ka imaadaysa, Dhoobley ka soo dhacdaa. War inta ayadoo lagu kordhiyey aan noolama sugini, lacagtana si saxa noola siiyo. Bil walbana waa nagu filan tahay laba labada boqol iyo gunnada ay saraakiisha ay qaadan jirtay si inaan helnaan rabnaa. Waxaa weeye meeshaan ciidankan oo guutada saddexaad oo daraawiishta Jubbaland mishaa ma qaataan, saad ma leh, daawo ma leh, gaadiid ma leh. Gaadiidkanaga hore horey u burburay, ayagoo eberi xarad axay la yaallaan, waa fadhi ku dirir wey. Waxaan rabnaa gaadiid hadda Jubbaland haddaan maaragtay aan gaadiidaan ka rabnaa, daawaan ka rabnaa, saadaan ka rabnaa, isbeesaan ka rabnaa, mishaarkinagaan ka rabnaa. Madaxweynaha iyo inta kale xukuumadda haysan waa salaamaya.
Bas, naga daaya, dhaafa.
Waa tahay daawada, waxay ahaayeen kuwaas ciidamo ka gadoodsan maamul goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana baahi iyo darxumo iyo mushaar la'aan baahsan ka sheeganaya maamul goboleedka Jubbaland, iyagoo ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taasoo daawadayaala degmo qadiimiya, islamar ahaantana istaraatiijiyad weyn ugu fadhida maamul goboleedka Puntland. Waxaan ka wadaa maamul goboleedka Jubbaland dabcan, himlam hadal kuma jirte. Hadda daawadayaal, dabcan waynu arki doonaa sida xaaladani ay dabcan sii noqoto iyo sida ay ku dhammaato. Se wixii arrimaha kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan halkan aynu kula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haysaad mar walba heshid xogahan sida maalinlaha halkan soo gelino. Haddaad hore noola jeedka ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena Halacsi Media Network. Sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheeganay inuu meel fog u gaadhay. Tan intan taminteena mid lamid dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyt idinkaga tegaya nabadgelyo.